Bismillahi raxmaan raxiim. Shacbiga Somaliland guud ahaan waxaan ugu hambaleynayaa 18-ka May oo ah maalintii lagu dhawaaqay gooni isutaagga Somaliland iyo la soo noqoshada qarannimadii Somaliland. 18 May iyo qarannimada Somaliland ku dhawaaqideedu waxay soo martay jid dheer oo halgan leh, oo nabadeyn leh, oo qaran dhis leh, oo horumar dhinacyo badan leh, horumar dowladnimo, horumar dhaqaale, horumar waxbarasho, horumar kaabayaasha dhaqaalaha ah, iyo gaar ahaan bulshada oo koboc aqooneed iyo nabadeed iyo horumarinada u kordhay. Hase yeeshee adduunyada tiro sagaalaad ma tobnoodo, mar walba waxbaa dhiman. Iyadoo aynu horumar weyn gaadhnay, haddana weli waxaa inoo yaalla qabyo badan iyo dhibaatooyin hor yaalla iyo carqalad ina gudbo u baahan. Waxaa koob kaa dhaqaale yaraan, waxaa ka mid a shaqo la'aan ama inta shaqaysan mushaaro ku filan qaadan, waxaa ka mid a aqoonsi la'aan, waxaa ka mid a u diyaargarowga cimilada isbedeshay ee keentay abaaraha iyo roob la'aanta oo saameysay noloshii dadka Soomaaliya oo dhan iyo inta af Soomaaliga ku hadashay geeska Afrikaba. Abaaro soo kordhay, roobkii waktigaa imanaya wakti ka duwan yimid, markaa deegaankii oo dhan oo isbeddel weyne ku yimid ayaa u baahan iyaguna inaynu ka gudubno. Waxaa laga gudbi karaa waxaasoo dhibaatooyin hor yaalla midnimo, isku kalsooni, aqoon iyo faham ah inaynagu isku tashanno oo aanay inaga saareen dhibaato wax laynoo soo sadaqeeyey ama laynagu caawiyey ama bini aadamkana gacantii waxba inaga tari mayso. Maanta 18-ka May dabaaldegii hore ee la samayn jiray ku ka duwan baa la sameeyey. Haddii awal hore aynu ciidamo soo marin jiray oo dumaashaadka ciidan ku jiray oo dadku fantasiya badan iyo kharash badan la gelin jiray abaabulka maalintaa, maanta xoog iyo dhaqaale waxaan u bedelay inaynu u gurmano dadka ay abaaruhu tabaaleeyeen ee dhibaataysan. Wixii dhaqaalaha in halkaa lagu duwo, wixii xoog halkaa in lagu duwo, iyo in la bilaabo maanta oo diyaargarowgii ka hortagga abaaraha oo dhir la beero ku siman ilaa dhowr boqol oo kun oo geed inaanu maanta beero oo ay noqoto barbilow qof walba Somaliland hiba oo qaangaar inuu geed beeri karo uu ku dadaal ku joogo. Haddaynan dhulkii dib u dhirayn oo aynan dhirtii soo celin, abaartu way sii baahaysa. Marka waa barbilow ka hortagga abaaraha iyo qorshayaashii laga hortagayay oo qorshayaal waaweyn oo isdaba yaallo biyo xidheen ah, biyaha yaraa cirkaanu ka lasta inuu kaydsano isku filaysiina ah. Waxaan mar labaad hambalyeynayaa dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa ciidamada qaranka oo marka horena kuwii guushan keenaya, haddana kuwa ilaalinaya ah. Waxaan hambalyeynayaa shacbiga, dhalinyarada, haween, odayaal, dowlad iyo xisbiyo oo ugu horeeyo odayga qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sanadkaa sanadkiisa inuu ku gaadhno xaaladdan ka wanaagsan oo ka horumarsan dhinac walba iyo nabad iyo guur Somaliland. Intaa waxaan ku daray hambalyada. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland meel ay joogaanba, guda iyo dibadba, inay ka qayb qaataan qaaraan ururinta dhaqaalaha loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen. Waxay la tahay haddii aynu isu hagar baxno, horta mar waa ajar oo waa sadaqo, marna waa sakay noqon kartaa oo waa wax diini oo lagu leeyahay, marna waa bini aadnimo oo dad tabaalaysan oo xaq kugu leh diiniyanba ayaa wax la siiyey. Ta saddexaad, dhaqaalaha aynu ururinaa maanta wuxuu birbilow inoo noqonayaa haddaynu inagu isku tashanno inaynu in badan ka maarmayna, in badan ka maarmi doono baryada bini aadmiga.
Marka iminka la qaylinayo leeyahay hay'aduhu waxana siiya, intay qorsheynayaan, intay soo ururinayaan, intay soo rafanayaan baa yaa dhibaatada dadkii dhammaynaysa. Marka inaynu weelkeena tolanno oo dhaqaale ahaan u diyaar garowno abaaraha, kuwa joogana wax ka qabanaa loo baahan yahay. Midna hala ogaado, waan ku celcelinayaa, lacagtan laynagu caawiyo leeyahay hay'aduhana caawiyaan, dad inagoo kale ah ayuunbaa soo ururiya. Waxa weeye sadaqo oo dadkii diimahooda hayay ay ka soo ururiyeen ama iyago iska ururiya ay noo soo mariyaan. Markaynu isku tashano wixii aynu gaari weyno mucaawino waynu baahan karaa, lakin horta inagu aan isku tashano. Waxaan xoojinayaa in qof waliba tamartiisa ku dadaalo inuu ka qayb qaato qaaraanka. Qofka nus dollar bixiya waxuu taraya, ka dollar bixiya waxuu taraya, ka malyuun bixiyana waxuu taraya. Waa ninba inta Ilaahay u dhiibay. Marka taana waxaan codsanayaa oon xoojinayaa in laga qayb qaato. Dhalinyarada meel kastay joogaanba, miyo magaalo, iyagana waxaan ku boorinayaa inay ka qayb galaan dhiraynta dalka, in dhirtaa la beero oo qofkiiba gees raaco. Bal waxaad ka soo qaadaa iminka magaalooyinka qoys gurigii waxaa usoo hoyda 10 qof, 8 qof, shan baa qaangaara ama lix, arday, shaqaale ama iyo shaqaale xooga. Kan aan shaqada lahayn hadduu geed beero waa ajar, waa waxtar dadkii bare. Wuxuu u baahan yahayna waa god yarood u qodo iyo biyo yarood ku shubto. Biyahaad cabayso amaad ku weysanaysaa ku filan geedka inuu koro. Kuwa tuulooyinka jooga waa lamid, tuulo walba 100 nin baa maalinta soo kale ka sheekeeyo ka hasaaba. Hadday nin iyo geed beeraan, dalkuu dhiroobaya, abaarta waa naga yaraanaysa. Taana waa xoojinaya. Aad iyo aad baa mahadsantihi.